Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxay ahayday bacda salaan. Waxaan ka hadlayaa in badan baan soo gelin horta YouTube-ka. Yare mashquul baan noqday. Hase yeeshee maanta waxaan usoo galay ninkii Aadan Ingiriis oo channelkayga dacweeyey. Maalin kaliya waxaan soo qaatay video isaguu lahaa uu dowladda Soomaaliya kaga hadlayay. Dad badanina waa qaadan jireen, keligeena maahan. Anigu se markaa keliya baan soo qaatay. Dad badan baa fiidiyoda soo dejin jiray. Anigu se video kaliya maalin baan, maxay ahayd, dowladda Soomaaliya kaga hadlayay soo dejiyey. Fiidiyogii kaliya buu igu dacweeyey. Waxaana kasoo wareegtay iminka muddo sanada ka hor bay ahayd markaas aan fiidiyoga soo dejiyey. Wax dambe oo fiidiyo uu leeyahayna ma soo dejin. Hase yeeshee report baan arkay uu iga gudbiyey. Fiidiyoogii aan soo dejiyey markaana baan arkay oo khadkii laga saaray oo aan meesha ku jirin, laga saaray khadka. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay, ma aqaanin wax kugu dhacay. Ma waxaad ii malaysay reer Puntland inaan ahay? Reer Puntland baad mooday, waad ku kacsan tahay iminka. Qabyaaladdu ma wanaagsana, yaani qabyaalad ku qaadanin. Reer Puntland ma yihi, ummadda Soomaaliyeed oo kale baan ahay oo dhulka degan. Marka maxay ahaydey, wax xumaanaan ku hayaana ma jirto. Haddaad sidaa garatay, maxay ahaydey, sidaa aad wax u aragto anigu ma arko. Aniga wax caadiya bay ilaahay dad badan soo qaadanaya arkay fiidiyoyada. Kaa keliya baana kaa soo qaatay. Wax badanna maba daawaninba. Wax aan ka faa'iiday maba jirto, aan cidnama daawanba. Ilaa wax hore loo soo daawaday buu ahaa. Marka waxaan leeyahay hadday dhibaato kugu noqotay, raalliga ahow baan ku leeyahay, raalli ahow. Waan kaa raalli gelinayaa. Wax dhibaataa inaad ii geysateen uma arko minka anigu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah. Maxay ahayd, waxaan leeyahay halkaa ka wada, insha Allah soo dhamaanayaan, waa soo afjarmayaan cadowga halkaa inoo galay. Anigase haddaad mooday baan leeyahay magaciisii Aadanow, Puntland maba ihi anigu. Inkastaanan ka fogeyn, laakiin reer Puntland maba ihi anigu. Hadday Raxan Weyn iyo reer Puntland iminka isku kacsan yihiin, waayo taa waxaan u leeyahay sanadii siyaada ku jiray, maxaad iminka uga saartay? Iminka maxaad ii dacweysay uga saartay, report-ka iga gudbisay? Awalba channel kale mid meel gaadhay maayo, wax yar buu iska ahaa. Hase yeeshee sidaa haddaan moodayay maba soo qaateen video aad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.